Markana waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Biyo-la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xaafado badan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Shacabka ayaana baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaguna ka codsaday in arrimaha biyaha wax laga qabto, islamarkaana xaafado badan ay yihiin kuwa xilligan aan biyo haysan. Mukhtaar Carab ayaa warbixintan inooga soo diyaariyay.
Halkani waa magaalada Hargeysa, waa caasimada koowaad ee dalkani Somaliland. Magaaladani waa magaalo baaxad weyn, bilic iyo horumar ku tallaabsanaysa, waxaana ku nool dadweyne ku kala duwan dabaqyada kala duwan ee nolosha. Waxaa ka jira adeegyo badan, kuwo dhammaystiran iyo kuwo qabyo ah. Markaad maqasho Hargeysa, waxaad sawiranaysaa magaalo ay horumarsan tahay biyaheeda iyo caafimaadkeeduba. Balse magaalada Hargeysa waxaa ka jira xaafadaha qaar in aanay helinba wax biyo ah, xaafadaha qaarna aanay afka kaba qaadin biyaha macaane magaalada Hargeysa. Hargeysa waxay leedahay maayar, ku-xigeen, golayaal deegaan iyo xoghayayaal, balse waxay ka qatan tahay adeegyada daruuriga ah ee ay ugu horeyso biyuhu. Sida aynu ognahay, biyuhu waa nolosha. Haddaba Hargeysa, iyada oo ay tahay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna magaalo qurux iyo biliciba ay ku dhan tahay, waxa ay gobolada kale kaga duwan tahay biyo la-aan baahsan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, iyaga oo ka warbixiyey xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta magaaladaasi.
Waxaanu la hadlaynaa dowladayada, waxaanu leenahay cabashadayada inaloo tixgeliyaanu doonaynaa. Biyo la-aan baa ka dhacday baahsan, dhibaatay dadkani qabaan. Waxa dhacday halkan kaaga waa laga xidhaa, markii doonana waa laga furaa. Waxa dhacday maalmaha ka mid ah inuu ninkaa biyaha xidhaa wiilaabay oon 10kii dambe subaxnimo aanu cabaynay. Maalintaas aan wixii ka dambeeyey go-aan ka gaadhay ee aan biyo waayey inaan beebka gebigiisaba saacadda iska saaro. Dabeeto waan iska jaray. Nimanka markaan ku idhi war lacagna waad naga qaadan, biyo la-aantaasna waana haysataa, annagu birtan ayaanu karaynaa. Waxa weeyaan inamada yar ay dowladdu soo diranayso ee waxaa ku hadlaya inay tallaabo sharcila ka qaadaan, in dib loo eego, in cabashadeeda la tixgeliyo. Haddaanu leenahay haweenweynihii 26-ka Juun.
Xaafadda 26-ka Juun waxaanu ka cabananaa biyo la'aan, biyo ma helo. Maadaamaananu biyo helin, haddana wakaaladii lacagtii waxa weeyaan dhebel bay nagaga dhigtay, iyaday nagaga dhigtay. Waxaan ku idhi indhahaasna casi awal hore noomuu casaan jirin. Waxaan la hadlayaa maareeyaha wakaaladda biyahaan la hadlaya. Indhahay cas awal hore imay casayn, indhahaygaasi wayd bay ahaayeen. Waxa sidaa iigu wacan saamaleylka soo jeeday ee kolla waxaan ku idhi foostadii dhaaminayay, kolla jirikaan ka helayay, kolla ka waayayay. Ciyaal yaryar baan haystaa, dee anuu uma shaqeeyo nin dukaan meel dhigtay uma shaqeeyo. Biilka yare eed qaadato ma awlaadaad wax ku siinaysaa mise waxaan ku idhi roodhi baad uga dhigaysaa? Maalin walba ciyaalkayga roodhi baan dukaanka uga soo qaadaa. Biyaa mooye saxadana markay haraadaan waan cabbiyaa, ima kafaynaysa taasi. Dee nin soo shaqo tegey waxa weeyaan xaq waxa loo leeyahay qofkan bini'aadanka wuxuu kaa mudan yahay in la siiyo. Talabaad xaggan waxaan xoogaa taagaranayaa nin xaggana waxaa jira biyaha dadka u xidha una fura, qaybtu doono wuu u furaa, qaybtu doonana wuu u xidhaa. Annagu waxaanu ka mid nahay haddaanu hooyada iyo dhalaankeeda nahay qaybta laga xidhaayo badanaa. Waxaan hoos dhigtaa gurigaygu waa kan, waxaan hoos dhigtaa jirikaan. Jirikaanku markii noqon waayo disti baan hoos dhigtaa. Ilmaha 2 jirkaan u dhiibaya, 3 jirkaan u dhiibaya, 4 jirkaan u dhiibaya. Anigii aroortii ciyaalkii iskuulkii way iga tegayaan, iyagoo indhii casaadoo daalan bay iga tegayaan. Ma waxbay ii bartaan awlaaddii mise biyay dhuraan?
Marka la soo daayo 1da ilaa 2diyo barhka halkaa u taagan dhacayso tuug iyo dibjir iyo sirqaan baad la kulmayso, waxna aanad ka helayn. Taasaan haysto waxay kalena kasii wada yaryihiin oo biyo la'aaniyay dheer tahay oo xanuuniyey dheer yahay oonan biyaba aanan ka helayn. Biyo la'aantaasoo labada habeenimo haddii lasoo daayo daqiiqada ay kuu soconayso la xidhayo.
Dirqigaasaanu ku wadnaa, saasaanu iskugu laynaynaa. Maareeyu saasuu noo galo, biyaha iyagu naga jaray. Waa markii saddexaad uu biyaha iyaga naga duwo. Iminkana wuxuu leeyahay duwa, biyana ma hayno, saasaabanu ka nahay. Yaa dee markaa waxaanu eegaynaa madaxdayda sharaftan inana eegto. Beebkayagii qasab buu u goostay. Markaa waa idinka xoog weynahay buu yidhi. Ku-xigeenkiisii baanu u tagnay, wuuna soo eriyey.
Xaafaddan ku noolahayna waa xaafadda daruuraha ee haadaantaa ee jarka ah een biyo noo soo gelin oon gaadhi noo.